Waxaad arkayseen dad birmageydaha meesha lagu laayay, caruur baa ka mida, dumar baa ka mida, ciroolaa ka mida, guryo la gubay baa ka mida. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninka kililka shanaad madaxda ka ah ee la yidhahdo Ina Cagjar. Ina Cagjar cid bad badan buu Ina Ilay ku eedeynaya inuu dadka xasuuqo. Aad baan uga xumay maanta inuu waddadii Ina Ilay qaaday. Intaas oo sannadood buu Ina Cagjar u halgamayay, uu lahaa xuquuq baan raadinayaa, dad la laayay baan u doodayaa. Yacni tii maalintii uu doodayey ee dhacdooyinkii jiray, dee maantana hadday soo noqdaan isaga kusoo kaco, waxaan leenahay waa wax aada iyo aada u ayaan daran, waana arrin fool xun. Maanta abaar laga hadli maayo, barwaaqana laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa colaadda ka soo cusboonaatay kililka shanaad, gaar ahaan deegaanka layaa Dacawaley. Halkaa waxaa isku helay milatarigii kililka shanaad iyo dad shicib ah. Waxaana ayaan darro ah in ciidankii loo tababaray inuu dadka badbaadiyo, uu dadka nabadgelyadiisa ilaaliyo, isagoo aan u kala aaba yeelayn dad shicibkiisa oo halkaa ku xasuuqay. Markaa waa arrin dhacdo aada u foolxun, waana dhacdooyin kililka shanaad ku soo noqnoqda, waana mas-uuliyad darro aada u weyn oo aan leeyahay waa in laga waantoobaa. Waxa weeye dowladdu dulqaadka waa inay yeelataa marka horena, aanay jariska xoornimo iyo xoog iyo power iyo cuqdad aanay ku shaqayn. Waa in waxa ka dhici karaa haddii ay xoog adeegsato oo ay garataa dowladdu iyadaa dowladda inay tanaasusho maaha. Meeshana dee shacab iyo dowlad baa isku leynaya. Runtii waxa iminka ka dhacay meeshana waa wax fool xun, dadkoo dhanna way wada ogyihin, caalamkao dhanna waa laga daawanaya. Dadka xuquuqda insaanka u dhaqdhaqaaqa iyo ummadda caalamka oo dhani way cambaareeyeen. Waxa la yskaga daba harayana maaha, waa wax cid ay ku suntan tahay. Talisyo badan oo dadka xasuuqi jiray baa soo maray Soomaalida, wax inagu cusub maaha. Nin kastoo wax xasuuqa iyo talis kastoo wax xasuuqa xalku ku dambeeyana waa la ogyahay. Dadkana waxaa weeye kolba ciddii markaa haysata xukunka ayaa mas-uulka ah inay ilaaliyaan oo ay caadifigooda xakameeyaan, oo askariga qabiilka aaminsan xakameeyaan, oo askariga dadkiisii iyo shicibkii u dhaartay baabiinaya ee madfaca ku dhufanaya ee gowracaya ee caruur iyo ciroole midnaba aanu aaba yeelin. Waxaad arkayseen dad birmageydaha meesha lagu laayay, caruur baa ka mida, dumar baa ka mida, ciroolaa ka mida, guryo la gubay baa ka mida. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninka kililka shanaad madaxda ka ah ee la yidhahdo Ina Cagjar. Ina Cagjar cid bad badan buu Ina Ilay ku eedeynaya inuu dadka xasuuqo. Aad baan uga xumay maanta inuu waddadii Ina Ilay qaaday, oo inay dad shicibka ku mashquulsan muu ahay, inay jabhadaha suu ku mashquulsanaan jiray, laakiin isagu wuxuu ku mashquulay inuu magaranaysaa shicibkiisii ay askartiisii layso. Waana wax aada iyo aada u fool xun oo magaranaysa aan loo dulqaadan karin. Dad shicib ah oo aan ciidan ahayn oo aan hubaysnayn in rasaas lala dhaco, guutooyin lagu soo saaro, been abuur laga sheego, waa wax aada u fool xun. Dagaalkaasi ha joogsado, guddidiina baaris oo dirsada. Wixii ka dambeeyey dhibaatooyinka waa in deg deg maxkamadda loo soo taagaa. Waxa weeye annagu waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, xoog iyo xoolo iyo dawo wixii la siin karayaba ha la siiyo, dadka cisbitaalada ha loogu tago. Waxa weeye salaan iyo sawir laga soo qaadiyo waxaasi dad macnala maaha, waa dad dhibaata gaadhay, waa dad gacan ka xaq daran ay dishay. Marka waxaan leenahay gudo iyo dibadba ha loo gurmado. Gaar ahaan waxaan leenahay dadka reer Somaliland ama maamulka Somaliland dadkaasi ha caawiyaan, oo caafimaadka wixii halkan wax lagaga qaban karayana dee ha laga qabto, wixii dibad u baahanna ha la ururiyo, wixii kale maati ee lagu dhex dhacay ee guryahoodii laga barakiciyay dadkiina ha la ururiyo. Waxaan leeyahay haddii ay sidaa ku socoto, dee jaar lama ahaanayo, maamulna ma jirayo, qof aada xukumaysaana ma jiro. Ninka doonaya qof inuu qori caaradii ku xukumo Oo aanu magaranaysa cadaalad iyo dastuur ku xukuman, dee cidna kama yeelayso. Ninkii xaqdarro wadaa dee gurigooda ha joogo. Hadduu qolo iyo shaarki dee qolo noqdo, laysku adeegsan maayo. Dowladnimo beena laysku adeegsan maayo. Haddii sharcigii laga gudbay, laysku adeegsan maayo. Marka waxa weeye dee dadka waa in waxaa loo adeegsaday waa weji dowladeed. Markaa dee laba reer ismayland ee ciidankii kililka shanaad ee dadka loo tababaray iyo dad shiciba oo reermiya oo aan waxba garabsan baa islaayay. Aad baanu uga xunnahay, mar labaad iyo mar saddexaadna waanu ka xunnahay. Ishaanu kala soconnaa. Maanta qof xasuuq ka nabadgeli karaya ma jiro. Kuwii hore wax xasuuqay baa isku qoomamaynaya. Dadka cusub ee iminka madaxdaana waxaan leenahay dee waajibkii iyo tallaabadii qaladkaa dhacay waa in si deg dega u baadhaan. Dee waxaan u faraya waxa weeye dee guddi ha saaraan oo ciddii waxaan ka dambeysay dee ha keenaan. Haddii kale dee iyagaa lagala xisaabtamaya. Waxa weeye intaas oo sannadood buu ina Cagjar u halgamayay, uu lahaa xuquuq baan raadinaya, dad la laayay baan u doodaya. Yacni tii maalintii uu doodayey ee dhacdooyinkii jiray, dee maantana hadday soo noqdaan isaga kusoo kaco, waxaan leenahay waa wax aada iyo aada u ayaan daran, waana arrin fool xun.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.